Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kula kulmay wafdi ka socda Midowga Yurub oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga.
Madaxweynaha Somaliland oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mida golaha wasiirada ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay xubno ka socday Midowga Yurub oo hogaaminaysay haweeneyda Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo haweeneyda Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka xubnaha ka socday Midowga Yurub.
Waxaa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabada. Waxaa laysla gartay inay ahmiyad, inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo, maxaan idhahdaa, iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu usoo marray aynu, maxaan idhahdaa, ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay, maxaan idhahdaa, iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland. Waxaa cidda loo baahan yahay arrinkaa inay ka howlgasho oo iyada laftigooda door ku leh waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkay ku leedahay ay ka qaadato, ilaaliso nidaamka iyo anshaxa saxaafadda laftigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, insha Allah biidni Illaahi alkariim, in muddo badan baynu soo soconay, wax badan baynu soo ka soo gudubnay, inta yare noo hadhay inuu kaga gudbi doono nidaam iyo, maxaa la nabad iyo wanaag iyo wada shaqayn. Aad baa.
Dhanka kale, haweeneyda Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegtay inay u yimaadeen arrimaha doorashada oo bisha dambe horraanteeda ka qarsoomi doona Somaliland.
Finland, and we've come here today to express our continued commitment to the people of Somaliland. We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive in given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the national.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.